Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley qaybteennii koobaad inoo dhamaatay, insha Allahu tacaala, basicska aan ku baranaynay Laravelka. Marka waxaan ugu talagalay horta inaanan casharo fara badan ee ardayda inaanan siin waqtigan waa soo yar koobeeyey, waxaan islaa ka faa'iidaystaan timeka yar ay haystaan. Casharadu sidaan idiin sheegay, haddana islana sii faahfaahiya Laravelka dee ka bixi mayno oo dee waqti badan bay qaadanaysaa, haddana packagediisii haddana waqti qaadanaya. Marka insha Allahu tacaala wataa waan ku tala jirnaa mustaqbalka, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay siiro fudud insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynay haddaba inaan bilowno intaan markan kadib haddaan aragno ardaydii inay si wanaagsan fiidiyoodii u daawanayaan oo si wanaagsan su'aale jiraan meeshii oo dee active u jiro. Insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa, eegi doonaa small school management systems aan u sameynayno iyo ardaygeena soo weydiiyey isna POS-ka, point of sale-ka, haddii waqti helno isaga weeye, laakiin asalka small school management systemkaas aan horta ku bilaabayna insha Allahu tacaala. Intaan casharada duubaynay waxaan isticmaalaynay Garuda Linux baan isticmaalaynay hadduu operation system yahay. Editor hadduu waxaan isticmaalaynay VS Code-kan isticmaalaynay. Hadduu terminal yahayna waxaan isticmaalaynay Garuda Terminal. Database managerka waxaan isticmaalaynay DBeaver baan isticmaalaynay. Casharada waxaan ku duubaynay OBS-ka ayaan ku duubaynay ayaan isticmaalaynay. Marka kale microphone waan isticmaalayaa iyo samaacadihii. Laba screen baa yaala, laba screen baa yaala meesha isku xidhan computerka igu xidhan, oo midna casharadan ka eeganayo aan sii diyaariyey, midna aan ka eeganayo siduu soconayo casharkan ku practice garayno. Marka insha Allahu tacaala wixii dambe iyo waqti Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kenkeeno, isku fududeeyo. Wallahi waan jeclaa horta in isu nimaadno, maan is aragno ardayda, xaggan jaamacadda isugu nimaadno ama meel ka baxsan oo casharadii practical toos oo ardaydan ka check garayno kii khalday iyo kii saxayba. Waan jeclaan lahaa hadda timeka inoo saamaxo. Kulanu fasax baan ku jiraa inta Ramadaanta. Marka khayr bay idin rajinaya insha Allahu tacaala, la idin barakay dhammaantiinba.